Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Waxaana wanaagsan dhammaantiinba meel walba oo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisada iyo xaaladda gobolka Bariga Dhexe iyo halka ay wax marayaan. Barnaamijkan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Waxaa kaloo barnaamijka ku daawan doontaan, daawade, ma rumaysanaysaa, sideesay kula tahay in ciidamada milatariga Israa'iil ay ogaan waayeen mid ka mid ah saldhigyada ugu muhiimsan ee ay ciidankaasi joogaan, in isla saldhigaasi ay ku sugan yihiin xoogo ka tirsan reer Lebnaan, gaar ahaan ururka Xisbullah? Warbixin cajiiba barnaamijkan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo magaalada Muqdisho ka soo dejisay hub military oo weliba ay ugu jiraan ama ay ugu sarreeyaan qalabka wax lagu basaaso. Maxaa dhacay? Siday suurtagal ku tahay? Qalabkaasi yaa waday? Xogtan yaa faahfaahinaya? Ujeedada laga leeyahayna maxay tahay? Barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa haddii Alla ka dhigo. Dowladda taagta daran ee Yeman ka dhisan ee magacyaalka ah oo ka dacwoonaysa xoogaga gobonimo doonka ah ee reer Yeman ee Xuutiga. Waxa walba waxa iga daran waayo cid loo dacwoonayaa. Barnaamijkaan kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo qorshe cajiiba u diyaarisay boqorada jawaasiista ah ee Carbeed, Khaliijka ayaa loola jeedaa. Xaggey wax marayaan? Maxay Iiraan damacsan tahay? Barnaamijka kusoo qaadan doona haddii Alla ka dhigo. Wararkan iyo hadba wixii deg deg oo soo kordho ayaanu barnaamijka kusoo qaadan doonaa haddii Ilaahay weyn ee waaxidka ah ee naxariista badan uu raalli ka noqdo. U duceeya dalkeena Soomaaliya inuu Ilaahay ka dhigo wadanka ugu xooga badan uguna dhaqaalaha badan qaaradda Afrika. Soomaaliya oo nuclear power ah ayaanu Ilaahay boqorkaa weydiisanaynaa. Inta xanuunsan caafimaad taama Alla ha siiyo, inta baahanna wax badan oo barakale Ilaahay ha siiyo. Dadka muslimiinta ah ee mujrimiinta iyo munaafiqiinta iyo gaaladu ay xabsiyadu ku cadaabayaan, Ilaahay dembigooda ha dhaafo, Ilaahay ha ka soo sii daayo, eheladoodana samir iyo iimaan qalbiga Allah uga buuxiyo. Ummadda muslimiinta dhib badan ba hayse, Allah ka dulqaado, gaar ahaan reer Falastiin iyo reer Libnaan dhibaato gaara ah ayaa haysatee, Ilaahay ha ka dulqaado. Dadka Soomaaliyeed ul iyo diirkeed Allaha ka dhigo. Dowlad muslima oo sunniya oo shaaficiye ah oo ay maamulayaan rag u dhow dhow Cumar ibn Alkhadaab iyo Salaxdiin Al-Ayuubi iyo Cumar ibn Cabdilcasiis ayaanu Ilaahay weydiisanaynaa. Dadkeena Soomaaliyeed qulubtooda burcad Allah isku mariyo, dalkeenuna amni iyo nabad iyo bashbashi barwaaqo Ilaahay inooga dhigo, isaga awood leh. Wagaag, intaa haddaan ka gudbo, waxaan guda gelaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisada gobolka Bariga Dhexe iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo wararkii madaxweynaha wadanka Maraykanka. Horta magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar wadahadalo kala jeeda ayaa ka socda, maxaa yeelay wafuudda dowladda wadanka Bakistan iyo Qatar baa mar waxay la kulmayaan wafuudda dowladda wadanka Iiraan u joogta ee hadda ku sugan magaalada Dooxa ee dowladda wadanka Iiraan ka socota. Mar kalena waxay la kulmayaan wafuudda dowladda wadanka Maraykanka oo Stephen Witkoff iyo Kushner ay hogaaminayaan. Marka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan waxay leedahay wax wadahadal la yiraahdo innagii Maraykanka inoo dhexeeyaha marna ma jirto ayay leedahay. Laakiin waxaana Qadar kala hadlaynaa sidii dhaqaale dhowaanta lasoo sii dayey aan markaa looga shubi lahaa banka dhexe ee wadanka Iiraan, waxyaabo dan ah dhaqaalihii dhowaantan lagu deeqay iyo heshiiskii qodobo ka mid ah oo wadamada Carabta qoseeyey in la fuliyo ayaan u joognaa bay leeyihiin. Laakiin warar kale oo soo baxay ayaa iyaduna sheegaya dowladda wadanka Maraykan waxay leedahay maya, waxaasi ma jiraan, waxaan ka wada hadlaynaa barnaamijyadii nuclearka, qodobadaas ayaan ka wada hadlaynaa. Laakiin de Iiraan iyada afkeeda xor ah, waxaa sheegtay un baan anaguna sheegaynaa. Laakiin waxaa kaloo jirta iyadana mararka qaar dabcan maadaama qof dhexdhexaadina uu meesha joogo, haddee waa ku imaanaya war laguu soo dhiibay oo qof soo dhiibay, maxaad ka yeeshaan, ma ka wada hadalnaa? Dabcan waa wax furan, laakiin wadahadalladu waxaa laleeyahay toos ma aha. Wadahadalladan toos ahaynan waxaa laga wadaa waa de adinkuba waa taqaanaan oo def Soomaaliga warqad baa lagu keenaya, kawaan ka war waa u kala dabqaadid weeye. Marka wafdiga dowladda Qatar iyo kan wadanka Bakistan ayaa u kala dabqaadaya, laakiin waxaas weli waxba miro dhale ma jiraan. Sise lamid ah madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo wuxuu leeyahay isagu maya, wadahadaladii nuclearka ayaanu ku jirnaa, weliba meel fiican ayaanu ka maraynaa, Iiraan wax badan bay ogolaatay ayuu leeyahay madaxweynaha wadanka Maraykanka. Laakiin waxaase dowladda wadanka Iiraan waxay leedahay waxba kama jiraan. Haddii ay isku daydo dowladda wadanka Maraykanka inay Iiraan ku been abuuratana, qodobo badan oo hadda lagu heshiiyey ayaan ka bixi doonaa ayay leedahay dowladda wadanka Iiraan. Wagaag, laakiin waan kusoo laaban doona haddii wax soo kordhaan dowladda wadanka Iiraan iyo wufuudeeda iyo xaaladeeda. Waa hagaag.
Israa'iil warbaahinta ka soo baxda dhulkay xooga ku haysato ee Maarif la yidhaah ayaa sheeko cajiib ah warinaysa. Waxay ku leedahay qalcadda la yidhaahdo ee Shaqiif oo dhowaantan ay la wareegeen, sida ay sheegeen milatariga xogaga burcadda ah, ayaa hadda waxay ku leeyihiin Israa'iiliyiintu qalcadda aan la wareegnay dabcan bishii Juun ina dhaaftay, maalmo ka hor bilowgeed ayaa la wareegeen. Marka waxay ku leeyihiin qalcaddii aan bil ka hor la wareegnay haddaanu ogaanayo gudaheeda waxaa ku jira 40 ilaa iyo 30 ka tirsan xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan oo hubaysan ayaa ka jira. Marka waxaa ku leeyihiin ciidankii waa la kala cararay, lug kabtay maaragtay ayaa ka dhacday sida la leeyahay. Marka waxay leeyihiin waxaanu yani hoos oo gunta ah godad ku yaalo ayay fadhiyaanoo halkaas ayay ku jiraan. Marka nimankii marka haddaanu ogaanay qalcaddaas, marka waxay ku leeyihiin nimankaasaan howl ka haynaa, maxay ku sameynaysaan? Waxay ku leeyihiin halkaasaan joogaynaayo, ilaan meesha kuma sii jiri karaan, cuntay u baahan, waxbay u baahan yihiine. Waxay ku leeyihiin halkaa waan dul fadhinaynaa, gaajaan ku dilaynaa, markay dhintaan oo ay meydkoodu soo uro ayaan soo bixinaynaa bay ku leeyihiin. Laakiin su-aal waaye, god sideeda banaanba oo hal af leh nimankaas maba isticmaalaanba. Waxaa laga yaabaa godka in inta laga galo, laakiin 100 kilomitr iyo 30 kilomitr iyo albaabo kale iyo xaafado kale oo looga baxo inuu leeyahay ayaa dhici karta. Marka wararka qaar waxay leeyihin waa beentooda, nimankaasu meeshaas kuma jiraane, ilaan markii ay soo socdeen iyo meeshu ilaan dagaal baa ka jiraye, way isaga bixi kareen waana awoodeene. Meeshuu rag ka tirsan xogaga reer Libnaan kama yani kuma jiraane, laakiin mujrimiin waaye. Waxay rabaan inay yidhaahdaan halkan kama tegayno, bixitaanka ay laleeyahay waad ka baxaysaan koonfurta wadanka Libnaan ayay rabaan inay cudurdaar kaga dhigtaan oo yidhahdaan maya, qalcadan hoosteeda ayay raggaasi ku jiraan, soddomeeyo afartameeyo waa ku go'doonsan yihiin inay yidhaahdaan oo propagandadaasi ay faafiyaan bay rabaan si ay muddo usii joogaan. Waxay ahaataba labada dhanba suurtagal maaha. Waa marka ugu horeyse de haddii meel aad korayso hoostaadu qof ku jiro, anytime buu kugu soo bixi karaa, mar walbuu kusoo weerari karaa. Sidee intaasi u joogeen? Waa war kale weeyo, waa foolxumo iyo niyad jab ku dhacday weeye maleeshiyaadka burcadda ah ee duulaanka ku ah wadamada muslimiinta. Qodobka kale isaguna, Libnaan kama baxayna hadde war jiraba maahan baate, taas ayagu waa horaa looga quustayo. Xogaga gobonimo doonka ah iyo walaalaha ilaalada kacaanka waxay leeyihiin laydima baryayo Israa'iil, waxaase ma jirto, Maraykanka keli baanu jawaab ka sugaynaa. Marka haddaad ka baxdaan sidii la rabay weeye, haddaad adinka oo nabad qabo raallaya bixi weydaan, adinkoo jabay oo hoogay oo halaagsamay ayay baxaysaa ayay leeyihiin marka ilaalada kacaanka iyo xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Suuriya ayaa soo gaaray caasimada wadanka Libnaan ee Bayruut. Waxaana la leeyahay waa markii ugu horeysay oo wasiir arrimo dibadeed ama mas-uul ka socda dowladda wadanka Suuriya uu soo gaaro wadanka Libnaan muddo tobanaan sano ka badan, ku dhawaad 20 sano. Maxaa yeelay intii uu joogay madaxweynihii burcadda ahaa ee bahalkii Suuriya Bashaar al Asad, yacni dee aad bay isugu xumaayeen Libnaan iyo sidoo kaleeto wadanka Suuriya. Dowladda taagta daran ee markaa dabadhilifka ah ee hadda uu hogaaminayo Joseph Cawn, iyadu waxay bu aragtaa dabcan reer Libnaan dowladdii hore wadanka Suuriya waxay xiriir u kala dhexay xogaga gobonimo doonka ah ee reer Libnaan. Marka waxaa laakiin hadda aad loo karkarinaya sida laleeyahay Maraykanka iyo Israa'iil ayaa qorsheynaya in dowladaha taagta daran ee Suuriya iyo sidoo kaleeto wadanka la yiraahdo Libnaan, waa laba dowladood gacan ku ramaysa weye labadoodaba, in la isku geeyo oo la yidhahdo heshiiyo, laba dowladood noqdo, iskaashadoo labadiiba Xisbullah weerara. Qorshahaas oo Maraykanka iyo Israa'iil ay gadaal ka riixayaan. Caasimada wadanka Suuriya Dimashq goordhow qarax ayaa ka dhacay, afar qof in ka badan ayaa ku dhimatay, in kalena way ku dhaawacmeen sida qaar ka mid a warbaahintu ay warinayaan. Tanina waxay imaanaysaa dhowr maalmood ka hor markii magaalada Qunaydira la yiraa ee ku taalla koonfurta Jamhuuriyadda Carbeed ee Suuriya ay markaasi halka lagu galay ciidamo burcad ah oo duulaan oo ka socda maleeshiyaadka markaa burcadda ee dhulka muslimiinta duulaanka ku ah. Waynu isla fahmaynaa bay ila tahay magaca. Marka waxaa marka laleeyahay Axmed Al-Sharac iyo Joseph Cawn hadday isbaxaysadaan xataa xogaga gobonimo doonka ah reer Libnaan ma u babacdhigi karaan? Jawaabtu waa maya. Maxaa yeelay Suuriya dabcan kala barbay Israa'iil haysataa hadday wax tarayso. Marka waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadii ayuu daboolan lahaa. Calaa taxaal howshu halkaasay maraysa. Marka waynu isla eegi doonaa haddii Alla ka dhigo. Dhinaca kale Israa'iil ayaa, qodobkana waa qodob cajiiba, Israa'iil ayaa waxay hub kusoo daabulaysaa magaalada Muqdisho ee caasimada wadanka Soomaaliya, sida telefishinka la yidhaahdo Almaydaan uu warinayo isagoo soo xiganayo mas-uuliyiin sare oo ka tirsan Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Shirkad la yidhahdo Miir oo isgaarsiinta iyo qalabka jawaasiista soo saarta oo Israa'iiliintu ay leeyihiin, fadhigeeduna ay tahay dhulka muslimiinta xoogga looga haysto, ayaa 1000 tan, Waxay keentay magaalada Muqdisho hubkaasoo isugu jira qalabka wax lagu basaasiyo, qalabka dabagalka iyo qalabka dhegeysiga, waxyaabaha noocaas oo kaleeta. Waxyaabaa yaab leh marka waxaa ka mid ah, waxaa lagu soo qaaday magaca la isticmaalaya iyo magaalada Muqdisho lagu keenay. Horta Nairobi la soo mariyey, waxaa lagu soo mariyey magaca Qaramada Midoobaa lagu soo mariyey, garoonka magaalada Muqdisho la keenay, kadibna Jimciyadda Qurumaha ka dhexaysa la wareegtay oo Xalanaa la geliyey. Bartaas igu hay marka. Okay, dowladda Soomaaliyeed yani horta waxyaalaan dib u noqono, 2025-kii bartamihiisi waxaa jiray waxaa lagu sheegay safiir ay Falastiiniyiintu leeyihiin oo magaalada Muqdisho safaarad looga furay, oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhi. Horta Falastiiniyiintu dowlad ma leeyihiin? Jawaabtu waa maya. Laakiin safiirkan Xasan Sheekh Maxamuud uu aqbalay, Maxamuud Cabaasa soo magacaabay. Maxamuud Cabbaas waa ayo? Maxamuud Cabbaas akbaru lmunaafiqiina fi yani casri alxaali weeye, waana ninkii Netanyahu u adeego waaye, waa ninka Daanta Galbeed Israel u gacangeliye weeye. Ninkaas isagaa furfurid u baahan, yani akbaru lmunaafiqiina walfaajiriina waa Maxamuud Cabbaas. Marka ninkaas isagu warkiisa inta iska dhig, waa ninka Daanta Galbeed 20 sano uu maamulaya, Israel buu u shaqaynaya, halkaas Israel iyo Maraykanka ayuu u joogaa. Marka calaa inta xaal, marka horta Falastiiniyiintu wax dowlad la yiraahdo ay maantu ay leeyihiin waxa ugu soo dhow xoogaga gobonimo doonka ah ee ahlu sharafka ah ee Ilaahay uu jecel yahay ee reer Falastiin ee dabka ku jira, kuwaasaa ugu dhow dowladnimo, iyagaana dowlad noqon doona biidn Illaahi tacaala. Marka waxyaabaa yaab leh marka waxaa laleeyahay hubkan magaca Qaramada Midoobay lagu soo mariyey Nairobi, la keenay magaalada Muqdisho oo ay UN la wareegtay, maxay tahay? Okay, UN iyadoo ma militariga ka shaqeysa? Maxaa militariga ka galay? Maxaa qalab Israa'iil oo diyaaradaheed iyo teknolojiyadeeda inta lasoo daabulay magaalada Muqdisho loo keenay oo ay UN ku qabsanayaan? Ujeedada ka dambeysa maxay tahay? Ma waxaa laleeyahay ma qorshaa jira oo waxaa la rabaa hubkaas in meeshuu yaallo oo jawaasiista ah ee wax lagu basaaso? Waxaa la rabaa in Qaramada Midoobay meeshuu u socdo oo hubku waa hub magaalada Hargeysa ku socdo weeye, maadaama inta badan diyaaradaha tooska ah aanay ku degi karin Hargeysa. Waxaa la rabaa in Qaramada Midoobay iyadoo lagu dhuumanayo ee hubkaas la daabulo Hargeysa la geeyo miyaa la rabaa? Hubka Hargeysa loo waday mise dowladda Soomaaliya baa ogeydba? Horta dowladda Soomaaliya waxaasu waxba kama oga. Waxaa yeelay, maxaa yeelay wax allaale waxa wadanka soo galaya dowladda Soomaaliya warba uma haysaba, inta dadka masaakiinta ah ee shacabka mooyaane waxa kale wadanka la soo gelinaya warba uma haysaba. Laakiin wax Qaramada Midoobay magaceedu ku socdana iska dhaaf. Weli waxyaabaha yaabka leh waxaa ka mid ah, inta badan nimanka Qaramada Midoobay oo dee magacoodu wata horta 90% jawaasiis waaye. Orod Yaman eega, kii UNICEF ugu sareeyey waa xiran yahay, Xutigu uu xiran yahay. Kii WFP ugu sareeyey 73 oo shaqaale sarsare ah oo qaarkood ay yihiin kuwa hay-adahan soo sheegay iyo hay-ado kale ugu sareeyey ayay qabteen xogaga gobonimo doonka ah reer Yaman. Ilaa hadda xabsi bay ku jiraan, waxayna jaajuuseeyeen. Waxaana laleeyahay waa raggii ka dambeeyey in la dilo ra-iisul wasaarihii xogaga gobonimo doonka ah ee dowladda reer Yemen halkaasi uu jooga iyo mas-uuliyiintaas iyo taliyihii ciidanka. Maxaa yeelay iyagu maadaama Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay markaa u shaqaynayeen, de kulmo gaar waa looga yeerayay, meelo gaaraha looga yeerayay, meelo lagu shiraa looga yeeray jirada galgal bay lahaayeen, mas-uuliyiinna waa ahaayeen, ma ogtahay? Marka nimankan Qaramada Midoobay u shaqeeyo waxaaba la ogaaday 90% waa jawaasiis Maraykanka iyo Israel u shaqaynaysa. Dowladda Soomaaliyed wax ma ka qaban karto? Waxba kama qaban karto. Hubkaas oo asaasiga ah sida telefishin, weliba nin khabiir ahoo generaal ah oo ama cornel ugu yaraantii ayaa laga wareysanaya telefishinkaas. Waxaa lagu leeyahay Israa'iil waxay bilowday 1991-kii ilaa min yowmin haada ayay qorshaynaysay in Somaliland ay marka ay ka dhigtaan meel labaad, ilaa dhulka Falastiiniinta waa laga kicin doonaahe. Marka dhulkaasi laga kiciyo meel ay degaan oo ay wadan labaad ka dhigtaan, ilaa xilligii ayay la diyaarinaya siday warbaahintu warinayso. Ninka khabiirka ah wuxuu leeyahay marka wax lala yaabo ma ahuu leeyahay, lakiin waxaa yaab leh in Qaramada Midoobay hadda Israa'iil ay isticmaalayso laftarkeed, yani qalab mukhaabaraadku leeyahay oo qalabka jawaasiista kuwa lagu dabagalay hay-adaha, wax allaale wixii oo dhan Xalanaa laga dejiyey, 1000 kilogram iyo 1000 kilogram oo qalabkaas oo Nairobi la mariyey oo magaca Qaramada Midoobey lagu mariyey oo magaalada Muqdisho laga dejiyey. Waa hubaa qalabkaas sidaan aaminsanahay 99% waxaa loo wadaa Hargeysa loo wadaa. Marka waxaa la rabaa in ugu dambeyntii diyaarad gaara lagu daabulo, deeq Qaramada Midoobay keentay laga dhigo, dabadeedna meel gaara laga dejiyo. Alaa itixaal, fadeexadaas iyo ceebtaas ayaa taagan ilaa iyo hadda. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya iyo guud ahaan dowladda wakhtigeedu dhammaaday, xukuumadda iraahde uu hogaaminayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kama aanay hadal. Marka Yacni waxay marayaan nimankii Xalano joogay de waddanka hortayda ka dowladda inay diyaarada, yani qalab Israa'iiliyiintu ay leeyihiin. Waxaa kaloo dhici karta laftirkeed, waxaa kaloo dhici karta oo yaab leh laftirkeed inaanay qalabkaasba meel loo wado, meel kale loo wado aanay jirine ee Israa'iil rabto. Kolley wax ka qarsoon baan jirin, wax ka qarsoon baan jirine, laakiin waxay rabtaa in ay halkaas ka basaasto safaaradda wadanka Turkiga iyo wadamada kale Carbeed ee meesha jooga iyo danjiriyaasha Carbeed ee goobtaas joogo ee Xalano ku wada sugan iyo waxay dowladahooda ku wada hadlayaan. Iyo maxaa yeelay Xalano waa goob yaroo kooban oo ay ku wada jiraan dhammaan danjiriyaasha caalamiga ah, marka laga reebo safiirka wadanka Turkiga iyo safaaradda Etoobiya oo Villa Soomaaliya ka fur. Xageed ku aragtay dadka Soomaaliyeed cadowga koobaad iyo labaad iyo saddexaad ay leeyihiin waa Etoobiya? Markaasay safaaradoodu waxay ka furan tahay xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, qol ku dhegan bay ka furan tahay. Marka waxyaaba aad loola yaabay alaa taxaal. Marka waxba laga yaabaa baa laleeyahay inaana meelba loo wadine ee hubkaasi Israa'iil ay keensatay oo ay jawaasiis ahaan ku rabto madaxda Soomaaliya. Waxay madaxweynaha Soomaaliya iyo Turkiga ku wada xiriirayaan gudaha wadanka Soomaaliya waxaa ka socda. Ninka jaajuuska been buu kuu sheegi karaa mogta, mararka qaar xog aan saxayn ku sii karaa, laakiin qalabkan waa qalab ay ku kalsoon yihiin oo ay shaqaalahoodii rasmiga ahaa ee Israa'iiliyiinta kaar kale watana loo dhibay waay. Waa Mossad waxaa isticmaalay. Maxaa yeelay inta badan Mosaadku markay dibadda aadayaan, wadamada xoogaa ka shakinayaan, dhalasho Amerikaaniha la qaadanayaaba markay ilaan iyagu inta badan baasaboor reer galbeedka ayay wataan. Marka maxaa la odhanaya lama garanayo. Hawshaasaa soo korortay, waxaana la isleeyahay waa arrin kale oo halis ah oo soo gashay weeye dalka Soomaaliya. Ilaahay naga qabto. Hagaag, waxaa kaloo yaab leh dowladda taagta daran ee caalamku aqoonsiyahay ee fadhigeedu uu yahay magaalada Cadan ee Yeman ayaa waxay ka dacwoonaysaa Xuutiga. Iyay u dacwoonaysaa mataqaana? Qaramada Midoobay. Waxay leedahay 180 weerar bay soo qaadeen, maraakiibtii caalamka ay go'doominayaan, Xuutiga tallaabaha laga qaado, inagu xoogka nala siiyo. War Xuutiga Qaramada Midoobay aa sheegaysid iska daaye, kuwii Qaramada Midoobay u shaqaynaysay baa kasoo cabaaday Xuutiga. Qaramada Midoobay u shaqaysaa, Qaramada Midoobay reer galbeed iyo Maraykan bay u shaqaysaa, China iyo Ruushna danta ay leeyihiin bay mararka qaar ka fushida. Marka markaad Xuutiga u dacwoonaysid oo aad leedahay nimankaas ay soo weeraray, Qaramada Midoobay maxay ka qaban kartaa Xuutiga? Waxba kama qaban karto. Bal iyada yaal waxaa laga haystaa 73 ka mid a shaqaalaheeda oo dhammaantood jaajuusnimo oo caddayn ah oo caddaymo la haayo, caddaymaha weliba cadcad, sida uu sheegay hogaamiyaha ugu sarreeya xogaga gobonimo doonka reer Yemen, Cabdilmaalik Batrudiin Alxuusi. Marka inaad Qaramada Midoobay u dacwooto ceeb mooye, maxaad ka faa'iideysaa? Marka sideeda bannaan bana dowladaha caalamul islaam hadda ka dhisan cabaad iyo calaacal iyo gunnimo mooye wax macna kuma fadhido. Waxaan hadda fadhigeedu Cadan yahay, Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta maamusha. Qof waayo dowlad maaha, qof xil u magacaaban weeye. Marka walaalkaas ay maraysaa, laakiin Qaramada waa la iska dhegaysanaya. Xuutigaasaa noo galay, haye iska wad. Marka Xuutiga lasoo qaado, qaar ka mid a wadamada fadhigeeba isaga kacaan. Waa hagaag. Dhinaca kalena Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa sheeko cajiiba laga soo warinaya, sida uu baahinayo telefishinka RT la yiraa ee dowladda wadanka Ruushku ay leedahay. Telefishinkan wuxuu leeyahay nin la yiraahdo Maajid Zakhre oo si weyn ugu dhow ilaalada kacaanka ayaa wuxuu leeyahay dowladda wadanka Iiraan inay cadaabto oo tallaabo military oo culeys military in lagu hayo wadamada Khaliijku, albaab kale oo dowladda wadanka Iiraan ay kaga adkaan karta maba jirto ayuu leeyahay. Marka Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan wuxuu leeyahay cadaadis military oo ba'an ayay ku haysaa. Sababtu maxay tahay? Wuxuu yidhi ninkan waa falanqeeye, waana nin si weyn ugu dhoweeye ciidanka ilaalada kacaanka, gaar ahaan waxa ay aad isugu dhow yihiin guddoomiyaha baarlamaanka wadanka Iiraan. Marka wuxuu leeyahay nimanka Carbeed Iiraan haddaanay nimankaa tallaabo military laga qaadin oon cadaadis military la saarin, iyaga ayaa Iiraan cadaadis military saaraya ayuu leeyahay. Marka sidaasi daraaddeed si dhaqaalo badan looga qaado, si iyaga iyo Maraykanka la isku nacsiiyo, wuxuu yidhi Iiraan haddaa waa inay tallaabo military iyo cadaadiska military ku kordhisaa. Ninkan falanqeeyaha wuxuu leeyahay mahma Iiraan ay cadaadisku ku kordhiso nimanka calooshu shaqaystayaasha ah ee Carbeed ee dalalkaas ee Muslimiinta ku habsaday, wuxuu ku leeyahay lacag badan waa ogolaanayaan, damaca dowladda Iiraanna waa, wuxuu yidhi waa ogolaanayaan, ama wadahadal iyo walaalow iyo nimankaas, wuxuu yidhi waxaas waxba kuma qaataan, indhaha in lagu dhufto oo dhangad in lala dhaca mooye si kale, wuxuu yidhi wax kuma gartaan buu yidhi. Marka Iiraan wuxuu leeyahay tallaabo military bay sii wadi doontaa, cadaadiska military bay sii wada doontaa ee ay ku hayso buu yidhi wadamada Carbeed, gaar ahaan cawalooshadu shaqaystayaasha Khaliijka maamula, inta saldhigyada wadanka Maraykanka ay ka furan yihiin gobolka Bariga Dhexe. Marka dee howle halkaasay maraysa. Haddaad mahadsan tihiin. Waa hagaag.
Bal haddii ay jiraan wararkii ugu dambeeyey ee caalamkii wax soo kordhay, hadday jiraan, intaanan barnaamijka ka bixin hal mar aan eegno haddii Alla ka dhigo haddii ay wax soo kordheen. Laakiin mar walba waxaa jirta in Iiraan ay wadamada Carabta, gaar ahaan dabcan Carabta intooda badan, waxayba isku sameynayaan Imaaraadka Carabta oo kaleeto, iyo hadda lacagta 300 oo bilyan oo dollar oo Iiraan la siinayo wadamada Carabta laga qaadaya. Marka dhaqaale kale oo kheyru caadi ayaa jiro wadamada Carabta iyaguna sidoo kaleeto laga qaadayo oo laaluusha ay Iiraan siinayaan. Haddii kale haddee gobolka lama deganaan doono. Marka alaa xaal halkaasi howlay maraysaa. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan aad iyo aad ayaa waxaa laleeyahay arrintaas ayay culeys u saaraysaa, iyadoo cafwan, iyadoo wadamada Carabtana ee markaas aad ugu u dhibsadeen dagaalka Iiraan iyo Maraykanka qaarkoodna. Warbixino kale oo soo socda ayaan idinka haya haddii Alla ka dhigo. Waa hagaag. Wasiirka gaashaandhigga dowladda wadanka Baxreen, waa mid ka mid a calooshadu shaqaystayaasha Carbeed weeye, ayaa wuxuu leeyahay: waxaan si weyn ugu walwalaynaa, buu yiri, weerarada dowladda wadanka Iiraan ee joogtada ka noqday mandiqada, ayuu leeyahay, gaar ahaan magaalooyinka, ayuu yiri, haddii Allaba ku roon yahay, ee gobolka Bariga Dhexe ku yaala oo ay ugu horeyso wadanka Baxreen. Waxa uu si weyn uga cabanaya weerarada joogtada ah ee dowladda wadanka Iiraan, xadgubyada. Wuxuu leeyahay isbuuc kasta waa nala soo weerara, ayuu yiri. Marka way ku fiican tahay, maxaa saldhigyada wadanka Maraykanka u geeyey magaalada Dimashq qaraxii ka dhacay? Weli abaabulkii dad badan ayaa ku dhintay ilaa iyo haddana. Waxaa jirta meel aad u buuq badan ayuu qaraxaasi ka dhacay, dad badan ayaa ku dhintay, kuwo kalena way ku dhaawacmeen. Laakiin weli waxaa la warinaya dowladda wadanka Suuriya arrinkaasi inay ku howlan tahay ayay qaar ka mid a warbaahintu warinayaan. Muuqaal laga soo duubeyn waa mid aad u naxariin badan. Wasiirka arrimaha dibadda dowladda wadanka Suuriya oo isaguna tegey magaalada Bayruut aan idin soo sheegnay ayaa isaguna arrintaasi ka hadlay. Waana markii ugu horreysay wafuud noocaas oo ay tagto. Markay tagaana qaraxaas ayaa lala beegsaday magaalada caasimadda oo wadanka Suuriya. Madaxweynaha wadanka Libnaan ayaa isaguna soo dhoweeyey wadahadalka dowladda wadanka Suuriya iyo u furmay, haddii laba ku rooyahay, dowladda la yiraahdo wadanka Libnaan. Wixii kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Aad u mahadsantihiin qodobadani wixii kala soo kordhay. Inta ka horeysa nabadgelyo.